Saad sheegaysa, waxaan markaa abuuray urur Ogaal oo aasaasnay anigoo dee xoogahoo dee calooshayduna maran tahay baan aasaasay. Aniga ururka Kaah waa ka igu hawsha badan laba dhalinyaro anigii Maxamuud noo dhexayso, aad u hawl badan baa horta jira. Deedna mar waxaan isiraahdaa, talo luuqadii siyaasiga ma kula hadashaayo, wax ma tiraahdaa?
Rooda, waxaad la socotaa in haweenku markay xaamilo yihiin duruufo badan ay sheegtaan, inay sheegtaan in cagu barra, inaanay socon karin. Haweenka badanka Soomaaliduna ay sidaa ku warrama inaanay howlo badan qaban karin. Maxaad u sheegaysaa haweenka kula midka ah amba kula dhiga ah, adigoo oo xaamilo ah hawshaad qabatay?
Way jirtay Cumar Shacayb Maxamed, wanaan isku reer Barbaranay weliba, laakiin intaa uu isagu Facebooka ka yidhi Sool saameyn kumay sameyneyn labadeeduba.
Ururkaaga Ogaal rag badan ayaa kugu helinay oo kaala shaqaynayay. Raggaa kula shaqaynaya dhinacyadaada taagnaa, marna ma ka dareentay yani wax waxa ay bulshadu ka sheekaysta ah yasitaanka inay bulshadanu yasto, bal qaabka iyo qaabilaadii say kula shaqaynayeen?
Laakiin dhaqaalahan ku tartamay waxaa udub dhexaadka ahaa odaygayga Mustafa Cawl Siciid, waan jeclaynaa markasta u mahad celiyo.
Rooda, suuragal ma la odhan karaa way tahay Roode haddii ay maanta wiil ku curato inay u bixisaba urur siyaasadeedka Ogaal magaciisa?
Xataa waxaan xasuustaayoo ii dheerayd, waxaa igu dhacday xumadda anigoo Ceerigaabo jooga ayaan xanuunsaday. Wallaahi xanuunka iyo darbadda iyo garaacay hayaa igamuu joojinaynin waxaan doonayo. Dadkao dhan igula iska joog oo Rooda iska naso.
Rooda, waxaan la soconaa in haweenku marka haweeney ay tiraahdo hami iyo hiigsi baan leeyay, ay caqabad weyn ayagoo laftigooda isku noqdaan sida la sheego. Haweenka Somaliland qaabilaad nooceeya ayaad kala kulantay, mise ma taageeran ururkaaga Ogaal? Gacan ma ka geysteen taageero amba gacan miisaaniyad amba haweenka Somaliland? Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Horyaal. Barnaamijkani waa La Hadal Horyaal. Waxaa marti noogu ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, siyaasiyad Rooda Cabdi Muuse. Waxaana warayskan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumba. Marka hore Rooda, ku soo dhowow telefishinka Horyaal. Sidee ayaad u aragtaa inaad ka mid noqotid sagaalka urur ee guddida diiwaangelinta ururadu ay shaaciyeen, weliba aada noqotid haweeneyda keliya ee ka midka ah sagaalka urur ee u soo baxday finalka ama tartanka ugu dambeeya ururada siyaasadda Somaliland?
Juba edo, aad baan idinku mahad celinayaa adiga iyo Horyaal. Tifiyadii la soo shaqeeyey baad ka mid tihiin iyo dhalinyaradii aadka ila soo shaqaysay ilaa bilowgii ururka. Edo, aad baan idiin soo dhaweynaya marka koowaad adiga iyo TV-gaagaba. Mar labaad edo, waan ku faraxsanahay inaan door siyaasiya dalka ku yeeshay anigoo hogaaminaya urur siyaasadeedka Ogaal ee dhalinyarada iyo haweenka. Waan ku faraxsanahay inaan kaalintan soo gaadhno, laakiin waa kaalin aanu filaynay ee kaalin nagu ah sabarays maaha. Sababtaa waxaan ogaa kalsoonida dadka iyagu nagu qabaan, iyagoo naga dhadhaminaya wadaniyad iyo dareen dhab ah iyo inaynu nahay kuwa ay sugayaan ee u ooman yihiin. Guushaa maanta reer Somaliland nagu hambalyeynayaan guul anigu aan filayey bay ahayd, guul aan rajeynayana way ahayd, midaan ogahay inaan gaari doonana way ahayd.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda, dad badan waxay isweydiinayaan Rooda oo xaamilo ah sidee bay caqabadan adag ee tartanka ururada siyaasadda weliba wareegii ugu dambeeyey ugu soo gudubtay, oo iyadoo xaamilo ah dhibaatada inta lagiyo tartanka oo weliba inta ugu badan ay rag kula jirtay, sidee bay darajadan kusoo gaadhay?
Edo, wallaahi waa run. Horta markii hore waqti dheer baan siyaasadda kusoo jiray. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada siyaasadda kusoo kortay baan ka mid ahaa. 10 sannadood way gaadhaysaa intaan siyaasadda ku jiray. Marka laga soo bilaabo inaan dee dowladnimo kusoo koray, mushaar dowladeed baan kusoo koray anigu. Markii dambena dowladdaan u shaqeeyey, dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba. Markii dambena ururada waxaan galay, xisbiyada qaranka. Markii dambena waxaan go-aansaday inaan halkan soo gaadho, anigu dareenka aan la noolahay abuuro oo ah dareen siyaasiya iyo isbedel siyaasiya inuu dalkeena ka curto, kaana aniga iyo dhalinyaradii la fekerka ahi aanu abuuro. Edo, way igu adkayd xaaladda saad sheegaysa. Waxaan markaa abuuray ururkan Ogaal oo aasaasnay Anigoo dee xoogahoo dee calooshayduna maran tahay baan aasaasay. Dabadeedna khayrkaa iyo barwaaqadaasaa yimi. Intii hore dhan waan fududaa oo waxa dee aan riixi karayay bay ahayd. Waxaa isku soo beegmay markaa xilli aan aada u culusahay iyo xilli guushii la jarayo. Markaa tacabkiiyo juhdigii dheeraa ee aan soo maray inaan culaysku iga hakinine aan jaro ayaan horta ku dadaalayey. Dad badan oo reer Somaliland intaa isweydiinay way jirtay, laakiin haddaad culus tahay iyo haddaad fudud tahayba, marka aad rabto waxaad doonaysa inaad fuliso waad duldhigaysaa. Xataa waxaan xasuustaayoo ii dheerayd, waxaa igu dhacday xumadda anigoo Ceerigaabo jooga ayaan xanuunsaday. Wallaahi xanuunka iyo darbadda iyo garaacay hayaa igamuu joojinaynin waxa aan doonayo. Dadkao dhan igula iska joog oo Rooda iska naso, waa lagu shaqayn, waa lagugu filayey. Haddana igumay filnayn oo anigoo xumadoonaya waxaan jeclaa inaan dadkayga wax weydiisto. Arrin kale way ii dheerayd, lacag badan oo hebel baa wasiir ahaa iyo hebel baa xil hayn jiray iyo hebel baa lacag haysta iyo hebel baa quryaha qurbaha ka yimi, aniga taas way iga maqnayd. Dhammaantood dadkayga aniga ayaa wax weydiisanayey. Dhammaantood waxay yimanayeen aniga iyo ururkan hogaaminayo. Dhammaantood waxaan rabay inaan dhalinyarada gaadho, waxaan u baahanay sidaa, haweenka gaadho, waxaan doonaya inaad ii samaysaan sidaa. Deedna maadaama anigu aan dadkayga gaadhayo, wax weydiisanayo, waxaan aaminsanaa haddii anigu aan jiifsado inaan dadka waayayaba. Markaa xaalado adagoo isbarkan bay ahayd, laakiin alxamdulilah waxaan aaminsanay in dadka geesi lagu yahay.
Rooda, waxaad la socotaa in haweenku markay xaamilo yihiin duruufo badan ay sheegtaan, inay sheegtaan in cagu barara, inaanay socon karin. Haweenka badanka Soomaaliduna ay sidaa ku warrama inaanay howlo badan qaban karin. Maxaad u sheegaysaa haweenka kula midka ah amba kula dhiga ah, adigoo oo xaamilo ah hawshaad qabatay? Ma waxaad leedahay idinkama joojin karto waxaad doonaysaan iyo waxaad rabtaan haddii aad xaamilo iyo xaalad walba aad ku jirtaan? Saas miyaad leedahay?
Jubbo edo, horta waa qofka tabartiisa iyo kartidiisay ku xidhan tahay. Isagoon dee cuslaynba haddaanu tamar ahaan diyaarsanayn iyo karti ahaan, dee isagoo fudud buu waxba qabsan karinba. Markaa waxaa igu culays badnayd 18 cisho oo xidhiidha gobollada la marayay. Dabadeedna shaqada ururka Ogaal qeybta ugu badan anaa qaban jiray, diyaarinta dadka, abaabulka, samaynta dhinaca marmar waxbay nala beydhbeydhay, laakiin shaqada ugu badan waayo qofka dadkeeda hortegaysa baan anigu ahaa, wax weydiisanaysa ayaan u badnaa. Hogaankii ururka iyo mas'uuliyaddiina dhinac bay iga saarnayd oo dhammaan adiga kugu soo ururayso, dee fuliyihii baa tahay. Waxaase igu sii culays badnaa xataa shaqadu bows may lahayn. Awdal baa laga soo bilaabayey, dabadeedna adigoo maanta madaxtiriskii taagnaa oo mas'uuliyaddii shaqadu adiga kaa bilaabmaysaa, ka wax ku weydiinaya, ka kula hadlaya, kaad dirayso, kaad oranayso, kaad qabanayso, kaad keenayso, kaad la hadlayso, kaad ma soo socotaalo, kaad ma taaganta, dhammaan ayaa markay 12-ka duhurnimo ama 1da madaxtirisku dhammaado, haddana one day baad haysataa oo berri baa xafiiskaaga Hargeysa la eegaya. Haddana waxaad ka baqaysaa inay dee tiimku wax la baydhbaydhaanoo deedna gaadhigaad saarantay. Xafiiskii iyo diyaarintii iyo diyaargarowgii doorashadu laba dhinac bay u dhacaysay. Documentary inaad documentiskaaga iyo shuruucahaaga dhammaan iyo inaad dee matalaad urur haysato, in xafiiskaaga ku diyaarsanaato. Maalintaa markaan shaqa, maalinta labaadna haddana madaxtiriskii bay ahayd. Dabadeedna waxay noqotay maanta waa Boorama, berri waa Hargeysa, sadama waa Berbera, Saakuub waa Burco, waa Ceerigaabo. Wuxuu ahaa safar dheer oo 18 cisha oon xidhiidh lahayn oo xataa dee raggu daaliyeen. Marka iyaduna arrin kaloo adag bay ahayd, laakiin si aan guusha maanta aan dee joogno uga midho dhalino, runtii wallaahi maan isdamaqsanayn xataa.
Dabcan si aad noo sheegtay gobollo badan, lixda gobol ee Somaliland ugu waaweynba waad martay. Dadka deegaanada aad ugu tegaysay adigu waad ka duwaneed oo haween ayaad ahayd, dareen nooceeya ayay kugu qaabilayeen ama kugu wajahayeen?
Wallaahi edo, waxaan runtii marka arrintaa xasuusto waxaad moodaa inaan emotion noqonayo, dareen qiiro leh oo in si gaara laysoo dhaweynayo, oo in si gaara laygu halgamayo, oo in si gaara laygu istaagayo. Qofka ugu yari, haweenku inta badan waxay la nool yihiin duruufo dhaqan dhaqaale. Haweenku inta badan waxay la nool yihiin inay dhaliisha u nugul yihiin. Dabadeedna xilliga adag oo aanan dhaliishaba qaadi karayn, dadkayga waxaan kala kulmayey soo dhaweyn xoog leh. Maynantiiba xataa ururkaygu 13-ka urur ka caansanaa. Markay gaadhigayga waxa ku qornaa sticker baa ku dhegsanaa Ogaal.
Markay stiikarka dadku arkaan Ogaal waa kii inantay leeyihiin, deedna way soo ururayaan, si gaaray igu imanayaan. Dhammaantood waxay dooni jireen inay dhiirigeliyaan, waanu kula soconnaa, berri waanu ku imanaynaa, ha warwarin, garabkaagaa la taagan yahay. Dhammaantood haweenka, dhalinyarada, odayaasha. Markaan tuulooyinka marayana dadka qaar waxay sii istaagi jireen wadooyinka, gaadhigayga markay arkaan way soo kaakaci jireen. Ururada kale qaarkood magacooda may xafidsanaynba, laakiin ururkan hogaaminayay anigaba wax markaa emotion iga dhigay ahayd. Waxaan xasuustaa ciidamada qaranka inta heeganka iyo shaqada ku jirta mooyaane, inta kale waxay iska xaadiranayeen xarumahayga madax tiriska dhammaantood, hadday tahay ciidanka qaranka khaasatan gobolada bariga, haweenkooda iyo caruurtoodu, haweenka oo dhami, iyadoo ururadu tartamayeen haddana wax aada u weyn bay dadku ii sameynayeen. Kuwa kale naga maqan ee dalkaba joogin ee dabadda joogaa dhammaantood waxay doonayeen inay kelmadii iga yidhaahdaan baraha bulshada si ay u gaadhsiiyaan halka ay doonayaan. Hadduu Ceerigaabo ka soo jeedo, hoy reer Ceerigaabo inanta. Hadduu Booramo ka soo jeedo, hoy reer Booramow, fariin buu dirayey. Ka gudaha joogaana inuu wax qabto ayuu doonayey. Waxaasoo dhan wax qalbigayga ka buuxa, wax insha Allah rajeynaya inaan dalkayga ugu abaalgudo waxaasoo dhameedo.
Rooda, waxaan la soconnaa in haweenku marka haweeney ay tiraahdo hami iyo hiigsi baan leeyay, ay caqabad weyn ayagoo laftigooda isku noqdaan sida la sheego. Haweenka Somaliland qaabilaad nooceeya ayaad kala kulantay, mise ma taageeran ururkaaga Ogaal? Gacan ma ka geysteen taageero amba gacan miisaaniyad amba haweenka Somaliland kala duwan?
Berigii hore intaan siyaasadda ku jiray, fakarka siyaasiga ama xisbigan ku jiraa mucaarid iyo muxaafid buu yeelan jiray. Haweenka iyo ragguba de inku taageeraysa iyo inaan ku taageerin bay u qaybsanaayeen. Laakiin markii tartankan ururada siyaasaddu bilaabmay, dhammaantood taageero mooyaane haweenka iyo raggaba, wallaahi kelmadii dhibto xataa qof leeya in yar baan arkayey. Waxaasoo dhan wax aada u cajiiba ayay ahayd. Marmar waxaan is irahdaa ma haweennimada ayaa nugeylkaa keenaysay, marna waxaan is irahdaa Roodaay ciiddaada iyo calankaaga ayaad xoog u jeceshahaye, ma ciidda iyo calanka oo hiiliya ayaa hiilinayay baan is irahdaa. Marna waxaan is irahdaa ma dabacsanaanta haweenka ayaa Rooday dadku kuugu hiilinayeen. Waxaan se aaminsanahay haddaad dalkaaga iyo dadkaaga jeceshahay, ciiddaada iyo calankaagana aad ku dhaadato, darajo ka weyn iyaga ayaa darajo kuu samaynaya. Inaad dadka kaga dhex sarreysa dalkaaga mooye kagama hooseynaysid haddii aad calankaaga iyo ciiddaada jeceshahay. Waa arrin xaqiiqo ilaa yaraantaydaan ogaa weeye arrintaasi.
Rooda, madax tiriskii oo kale markaan kusoo noqono, waxaa jiray mas-uuliyiin ururada kale kula tartamaya ka mid ah oo social media aad kaaga taageeray, weliba si cod dheer u sheegay in loo soo baxo Roodo iyo ururka Ogaal. Arrintaasoo kale markaad aragtid, dareen noocey ayay adiga aad ku muujinaysay in mas-uuliyiintii kula tartamaya ururadii kale oo ku taageeraya haddana?
Waxyaaba cajiibka horta ururadu iyagaa tartamayey, horta dadka laguma tartamayna, ururadaa tartamayey. Urur waliba urur buu jeclaa inuu ka hadho. Urur baa markaa waxaa jira nin siyaasiya, Salbaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa markaan Sool marayey wuxuu ilaabay tartankii aanu isaga ku wada jirnay. Wuxuu xasuustay inuu qaato dareenka shacabka oo ah in Roodo la dhiso oo aysan Sool ku dhicin. Isagoo dareenka shacabka ka turjumaya ayaa wuxuu go'aansaday inuu halkaanu ka tartamaynay in Roodo loo badiyo weliba ayuu jeclaystay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Xagla Toosiye waxaan jeclay gaar ugu mahad celiyo. Kelmad qaaliya oo iyadoon laysdhisaynin laysridayo ayuu deeri qaaliya ii yidhi, isagoo oo jeclaystay hadday cidi dhacaysa Roodiyo isaga in dee uu muxuu ahaaye isagu dhaco. Salebaan waxaa le mudane guddoomiye, meel gaara baad noogu qoran tahay, anigoo ku hadlaya afka haweenka reer Somaliland.
Sidoo kale waxaa jiray guddoomiye ku-xigeenka Waaberi oo isna taageero kaaga muujiyay dhinaca Facebooka.
Way jirtay Cumar Shacayb Maxamed, wanaan isku reer Berberanay weliba, laakiin intaa uu isagu Facebooka ka yidhi Sool saameyn kumay sameyneyn, labadeeduba Sool marti baanu ku ahayn, laakiin nin magaaladiisii nagu sooray oo codku heli lahaana siiyey Salbaan Ciise ahaa runtii. Marka aniga iyo Cumar Shacayb guddoomiye ku-xigeenka Waa Beriba Sool marti baanu ku ahayn. Marka dhawaaqiisu waxba kamuu goynayn Cumar yaa
Laakiin taageeru ku muujiyey ma la odhan karaa Rooda? Cumar taageeru ku muujiyey, laakiin ma la odhan karaa taageero aan la qarin karin?
taageeru aad iyo aad wuu dee wuxuu ka mid ahaa bulshadii jeclayd inaan, laakiin ninkaasi isaga dhawaaqiisu xadhig buu ii jarayay Salebaan Ciise runtii, aadna waan ugu mahad celinayaa.
Dabcan Roodo dee laguma oga dhaqaalo buuran.
Dad badani waxay leeyihiin Rooda yaa dhinaca dhaqaalaha intaasoo howlood ay ku qabatay, gobolladoo dhan kusoo martay, ururka Ogaal ay ku dhistay, yaa ka taageerayay? Marka ayaa la odhan karaa Rooda way ka dambaysa dhaqaale ahaan oo xagga dambey dhaqaale ahaan ka riixayeen oo ka taageerayeen?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta mar ayaa adigoo dhaqaalo badan haystaa ayaanad 100 qof isu keeni karin. Waa haddii kartida iyo tamarta iyo garashada iyo aqoonta intaas hadday kugu liidato ood intaa ka maran tahay, waxaa laga yaabaa inaanu dhaqaalo qofkaa dhigi karin. Waxaa laga yaabaa adigoon dhaqaale haysanina kalsoonida iyo qofnimada marka lagu qirayana dadka ayaa dhaqaalaha ku abuuraya. Waa run, hawshaydu dhaqaale kamay maarmaynin, laakiin dhaqaalahan ku tartamay waxa udub dhexaadka ahaa odaygayga Mustafa Cawl Siciid. Waan jeclayna markasta u mahad celiyo. Duruufii adkaa ayaan ku jiray qaar lamida ayuu wajahayay, waayo istaraatiijiyadan siyaasiga aan cagta saarnay garabkayga midig buu ka ahaa. Fakarkii iyo taladii koobaad ee barbilowga ahaydna isaguna wuxuu ka ahaa garabkayga midig buu ka ahaa. Haddii aan idhaahdo dhaqaalahayga waxa lafdhabarka ahaa, waxaa odhan karaa odaygayga Mustafa Cawil oo degan dalka Mareykanka ayaa wuxuu jeclaysanayay inuu wixii dhaqaale ah, weliba way ku adkaydoo dhaqaale ahaan wuuna dabari karaynin. Dhaqaale ahaan wuu dhaqaalaha ururka u baahnaa wax isaga ka weyn oo qof ka weyn bay ahayd, wax qofof ka weyn bay ahayd. Haddana ninka liici waayey runtii waxaan jecelahay inuu muxuu ahaaye aan u mahad celiyo odaygaygu ahaa runtii. Culays ka weynna way ahayd oo muu dabari karayn. Marmar waxa ku dhacaysay markuu arko xaaladaha culus aan wajahayo, wuxuu soo jeedinaya inaan joojiyo. Dabeedna markuu arko haddana inaan kuma yaladagahay oo leeyahay may waxaan soo bilaabay ilaa midho dhalkiisa jaro ma istaagayo, wuxuu go-aansanaya haddana anaanu iga hadhine.
Dhiirigelinta ugu weynaad haystay baa la odhan karaa inuu isaga ahaa.
Iyo lafdhabartayda dhaqaale, dhiirigeliyahayga, dhisahayga, midna waanu iskaga eegnay inaan dalkayaga jecelnay, labadeeduba jecelnay inaan wax soo kordhino. Taas waa qadiyadana midaysay aniga iyo saygayga. Marmar markuu tabcaankayga iyo xaaladayda ka yaab wuxuu isku day inuu joojiyo arrimahayga oo dhan. Deedna markuu arkay in aada ugu adagahay ay suran jiray ha ka hadhin haddana waa inaad halkii doonayso la gaadhaa. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isagana 100%. Marka isaga ayaa qayb ka ahaa inaan istaago iyo inaan dhaqaaqo labadaba.
Rooda, suuragal ma la odhan karaa way tahay Roode haddii ay maanta wiil ku curato inay u bixisaba urur siyaasadeedka Ogaal magaciisa?
Wallaahi horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay caafimaad iyo nabad qab horta igu kala keenaan ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu faa'iidooyinka iyo guulaha aan gaadhay Ilaahay dhammaystiro. Ilaahay baan taa ka baryayaa ee ka magansanayaa Ilaahay inuu fakeradeyda oo dhan hirgeliyo oo ta ilmahayga iyo ta dalkayguba ay qeyb ka yihiin. Meel kastoo aan marayay dadku markay arkaan inaan haweeney uur lahay, waxay doonayeen inay igu dhahdaan inankaasi Mujaahid Lixlow bixi. Laascaanood markaan marayay inankaas haddaad dhasho dadku inan bay isaadinayeen, maasha Allah. Waxay lahaayeen haddii aad inan dhasho Darwiish u bixi. Ceergaabo haddii aan maro waxaa lagu lahaa inankaa dee halgamay u bixi bay igu lahaayeen Mujaahid Lixle. Hargeysa markaan soo galay waxaa lagu lahaa haddii inan dhasho Dowlad u bixi. Qaar kale haddaad inan dhasho Ogaal u bixi. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad iyo caafimaad Ilaahay intaa ayaan magan uga ahay, marti uga ahay, inuu Ilaahay si caafimaad qabta muxuu ahaaye ii kala keeno. Waan rajaynaynaa magacyo badan buu yeelanayaa, kol nin la dhisay loogu daro iyo kol dalka loogu magac daro. Insha Allahu nin qaran iyo ilmo qaran oo dalkiisa anfaca inuu noqdo Ilaahay ka baryaya.
Rooda, waxaan la soconnaa bulshadeenu in la idhaa haweenka way yasaan oo hoggaan inay noqdaan uma ogola. Ururkaaga Ogaal rag badan ayaa kugu helinayo kaala shaqaynayay. Raggaa kula shaqaynaya dhinacyadaada taagnaa marna ma ka dareentay yani waxa ay bulshadu ka sheekaysta ah yasitaanka inay bulshadeenu yasto? Bal qaabka iyo qaabilaadii say kula shaqaynayeen?
Waxaan jecelahay walaal inaan si muglo ugu mahad celiyo dhalinyaradii ururka ila dhistay aqoon-yahanka ahayd gobolada dalka oo dhan, hogaanka ururka. Bilowgaygi waxaa lagu odhan jiray warniyahow ururada ragga maa gashaan, maxaa inanta? Qaar waxay odhan jireen inanta maxaa u waalaysaan, qaar saasay odhan jireen. Laakiin waxay dhammaantood ahaayeen rag ku kalsoon kartida Rooda iyo garashada iyo fahanka siyaasiga iyo hogaamintayda. Dhammaantood intaa ayay aaminsanaayeen.
Dabadeedna majaraha nin yaroo meel iska fadhiyo waxba ku dhex jirini, majaraha iyo hadafkooga muu ka leexin karaynin. Way la noolaayeen dhaawacyo bulshadu abuurayso, laakiin markay garanayaan qofkay dhisayaan, runtii waxay ogaayeen in dadkoo dhama been sheegayaan oo iyagu saxsan yihiin. Waxay iga arkayeen wadaniyad, waxay iga arkayeen hogaamin, waxay iga arkayeen fahan siyaasi ah, waxay iga arkayeen damqasho dadkayga ah, waxay iga arkayeen dareen inaan bulshadayda la noolay, waxay iga arkayeen mid aan ahayn Roodi urbay furtay iyo igu sawir iyo inantii samaysaye dalka inaanu iyaga. Waxaan ku dhiiringeliyey 30 jirka adiga ku leekaa hogaamiyuu ahaa, inanta anigay leekina dalkan bay xoreynaysay. Inagu ma waxayna iska noolayaal mise kuwa wax soo kordhin karaa? Marka waxay iga arkayeen hogaamin xalaal ayay iga arkayeen oo ay aaminsan yihiin inaan weliba gaari karno waxaan rabno. Ilaa haddana waxaan ku fikirnaa saddexda xisbi qaran ee dalka, annagoo cududa dadkayaga u heshanayna, inaan gaari doono, aniga iyo tiim Ogaalba, insha Allah.
Rooda, haweenka Somaliland waxaad la socotaa inay yihiin dadka ugu badan ee codeeya markay noqoto doorasho. Geesta kale inay yihiin haddana dadka aan badanka hanka iyo markay soo istaagaan aan istaageerin. Haween badanna ay maskaxdooda ku quflantay inaanay ayagu meelba gaari karin. Fariintaad u dirisid haweenka ee ah inay meel gaari karaan amba sidaadanoo kale ay noqon karaan urur, sidoo kale xisbina ay noqon karaan, maxay tahay?
Haweenka waxaan u dirayaa, berigii hore walaal duruufo dhaqan baa jiray. Aniga waxyaabaha iminka aan aada iyo aad ka jecelayn halkan uga xuso waxaa ka mid ah, haweenku waxay ku dhici jireen dhalashada iyo dhexdinta dhexdooda. Inanta waynu qabnaa iyo reerbaa qabo way naga dhalatay iyo inaga waynoo dhexday bay dhexday ku dhici jireen. Waxaa farxad weyni aanu jeclay inaan halkan ka hambaliyeeyo labadayda garab, dhalashadayda iyo dhexdintayduba taageerahii leh oo dhammaystiran oo tii bulshadu sameynaysay iyagana kasii siriyoosaysan ayaan kala kulmayey. Marka haweenka waxaan leeyahay, haddii aynu shalay duruufo dhaqan dhaqaale la noolayn, maanta hooyo weliba hableeda waxbay bartaa, iskuul bay ka saartaa, inan kastaa waxbay barataa. Waxay jeceshay markaa inay adduunyada la jaan qaado. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haweenka reer Somalilaanow, dalkan nabadgelyada leh ee laynoo dhisay, ee loo dhintay, ee gobta laynaga dhigay gobta, waxaad isku daydaan kuwo iskaga dhex nool hawsinaanina idinka iyo inanta ajaanabiga dalka ku ahi. Waxaa ku kala duwanaanaysaan doorkaa ku leedihiin baa ku kala duwanaanaysaan. Markaa ha noqonina haweenkaygow kuwo iskaga dhex nool uun dalkoodii oo iska noolayaal ah oo iyaga wixii loo garto uun loo keeni karo. Somaliland haddii cid loo dhintay oo cid loo hiiliyey oo cid loo hambeeyey, haweenka reer Somaliland baa loo dhintay. Iyadoo laguu dhintay inaad xor noqoto, wax barato oo aada la jaan qaado inanta dowladda wacan haysata aad la mid noqoto, adigu halka hoose ha isdhigin. Iskuulka iyo jaamacadda aad ka soo baxdayna Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kaga shaqayso, kagana gaadh doorka aad rabto. Hebelna aqoonta iyo garashada iyo wadaniyadda iyo dastuurkaba waad u siman tihiin. Marka ha noqonina iska noolayaale, noqda kuwa leh haweenku waa ka dunida kale la tartama, jaararkeena la tartama. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa madaxweyne ku-xigeenka inan dowladda iyo ragga hogaamada dalka hayaa iyo kuwa dhaqanka hayaa iyagu inooma abuurayaan waxaynu doonayno. Haweenka waxbartayba u abuuri kara haweenka kale. Waxaan rajaynayaa saddexda xisbi qaran inaynu mid hogaankiisa yeelano haddii ay intaa garataan weeyaan. Intaas weeye walaal.
Iminka waxaad usoo baxday finalkii ugu dambeeyey doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Xan badan baa iska jirta suuqoo Rooda waxay taageersan tahay oo dee dabcan laga yaabaaba laleeyahy in ay ku biirto ururada dhimka tartamayo. Dad badan, dadka qaar macal waxay qabaan in siyaasiga ururka ka ah guddoomiyaha ka Maxamuud Xaashi Rooda ay gacan siinayo oo ay laga yaabo in ururkaa ku biirto. Rooda ururkeeda Ogaal ma sidaas ayuu doorashada ku geli doonaa ururada, mise ururadan iminka soo baxay mid ka mida ayuu xulafo la noqon doonaa?
Wallaahi walaal, horta xidhiidh ka dhow aniga iyo ururada kanaga dhexeeya, mid ka dhow aniga iyo Kaah nagama dhexeeyo. Horta Kaah aniga waa ururka igu hawsha badan laba marka runta la sheegayo. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta anaadka u jecelahay, sababtoo ah markuu Kulmiyo joogay wuxuu xaq u leeyahay buu dooni jiray, oo ah maxaa ii diidaya inaan dee hogaamiye Kulmiyaa noqdo ama guddoomiye Kulmiyaa. Deedna kelmadda inankaasi cuskaday inuu xaq u leeyahay baa horta ku taageeri jiray. Laakiin tan ururada isugu nimi Aniga ururka Kaah waa ka igu hawsha badan laba dhalinyaro anigiyo Maxamuud noo dhexayso aad u hawl badan baa horta jira. Deedna mar waxaan isiraahdaa, talo luuqadii siyaasiga ma kula hadashaayo, wax ma tiraahdaa? Markaasaan isiraahdaa, feker yaroo qaldan iyo xamaasad iyo tacadi inaan Maxamuud ka sokeeya abuuray, Maxamuud madaxa ha u goynin. Maxamuudaad madaxa goysana ha ku waayin boqolaal qof oo kale oo ku taageera. Waxaad moodaa aniga ogaal ahaan iyo ka ahaan inaanba anugu weliba caqliyad ku hogaaminayo, oo marmar baan isiraahdaa marka aniga ururka ka ah ee lay tirinaya waaba kaygu hawsha badan le. Marka rurta kuu sheego, iyagoo ay noo dhexeeyaan tiim yaryaroo muxuu ahaaye hawl badanoo hogaamiyahana inta ka hooseysa ama rida ama dhista. Markaa Maxamuud weli waanu tudha anugu, laakiin xidhiidh ka dhow kawrada naga dhexeeya nagama dhexeeyaan. Weliba waxaan aaminsanay inaanu Maxamuud deegaan badan ku tartami doono, kuwa deegaamada uu gaarka uga soo jeedo inaan kula tartami doono, isaguna kuwaan kasoo jeedo igula tartami doono. Markaa Maxamuud ilaa xisbinimada waa iska laalaadaynay, hawshay naga yara adiga iyo tiimkaagu baan u fari lahaa, banalkan usoo jeedin lahaa.
Rooda, ururka Ogaal dabcan haween badan oo dee mas-uuliyiin oo xil ka haya ma aragno. Dabcan markaa Roodi haweenkii la midka ahaa ma la odhan karaa xilalkii ugu sarreeyey ururkeeda kama dhex muuqdaan, iyadoo weliba haweeney ah?
Eedda horta markii aanu dooranaynay hogaanka ururka ee shirweynihii ururka hogaanka markii lagu dooranayey, waxaa jiray qodob dhigaya inay hogaanka ururka ee u sareeya ay xubin haweene ka mid noqoto. Guddidii diiwaangelinta arrintaas soo jeediyey. Yacni guddidaa diiwaangelinta waxaan jeclaan gaar ugu mahad celiyo. Wixii xukuumaddu abuuri kari weyday, xisbiyadu abuuri kari waayeen, guurtada baarlamaanka bay 7 inanoo guddida diiwaangelinta joogaa daqiiqad ku abuureen. Haweenku waa inay ururada ku lahaadaan hogaanka sare xubin dhab ah. Rag ka gelgelanaya way jireen, laakiin nin walba isagoo isla qodobkaa ha u dhicin oo ururnimada ha ku waayin ayaa la dhammaystiray. Hogaanka ururka xubintii haweenka ahayd ee sharciyan loo ogolaa anigaa buuxinayey. Markaa hogaanka sare ururka oo ku salaysan nidaam gobollo ah, annaga ururkayga xubintii haweenka aniga ayaa ugu jiray hogaanka sare, haddana matalaad gobolna haystay. Iminka guddoomiyaha ururka anigoo kale Saaxil baan kasoo jeedaa, guddoomiye ku-xigeenka ururka Awdal buu kasoo jeedaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sanaag buu kasoo jeedaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maroodi Jeex ayuu kasoo jeedaa, guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha hogaanka kale xubin reer Gabiley, Maroodi Jeex oo dhan xubintii Maroodi Jeex reer Gabiley baanu siinay, 2 xubnood baa hogaanka Maroodi Jeex laga siiyey. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, xogeeye ku-xigeenka, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiye ku-xigeenada dhammaantay talada haweenku way haystaan. Cuduudihii nala soo dabaashayna waa ka qayb weeyaan. Laakiin hogaanka sare ururka xubintii la siinayey anigaa laysiiyo guddoomiyaha ah.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil barnaamijkii La Hadal Horyaal oo markan ay marti inoogu ahayd guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Roode Cabdi Muuse, oo ka mid noqotay ururkeedu sagaalka urur ee usoo baxay doorashada kama dambaysta ah ee sagaalka urur iyo saddex xisbi qaran ay u geli doonaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto. Mar labaad iyo mar koowaadba aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumba ah, Yaxyana farsamada iyo barnaamijka isagaa inaga caawinayey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.